Weydiina horta, qabyo ninkeedaa dhammaystira goormaa la yidhaha? Cid sheegi karta mid ku jirtaa? Qabyo ninkeedaa dhammaystira waxaa la yidhaha qof hawl loo diray, shaqadii loo soo qabo waayey, lagu khasbaayo inuu qabto shaqadii. Waxaa la yidhaha qabyo ninkeedaa dhammaystira, raalli ahaw, shaqadaa iska soo dhamaystir. Tan shaqo khasaba ma ah, waa shaqo adiga aad dooranayso, waa shaqo lagu dooranaayo, waa shaqo qaran. Marka munaasabad lama laha, xiriir lama laha mahmaahyadaanu meesha ay soo gashay. Haddiiba aa qabiyaysay, mudane madaxweyne, haddiiba aa qabiyaysay shaqadii lagu doortay oo ilaa hadda aadan noo sheegin sababta ay u dhacda arrintaas, waxaan u malaynaa xaq u malayn mar kale inaa isu soo taagto. Waxay kugu taa fadeexo, waxay kugu taa wajigo inaad mar kale tidhaa hallay taageero. Sidaasoo kale waxaan dhihi lahay inaad dhaqaalaha qaran.
Ninkani waa Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud, sawir dhabana ka bixinaya Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa dhabta ah. Haddaba Shariif Sheekh Axmed wuxuu xusay oo uu taabtay waktigii ay doorashada ku kulmeen ee Xasan Sheekh waktigu ka dhammaanayay, islamarkaasina Shariif Sheekh Axmed ee musharaxa uu ahaa, ayaa Shariifku waxa uu sawir dhaba ka bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay qabyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ay noqotay mid lagu fashilmay, islamarkaasina aan lahayn haba yaraate ee wax cudurdaar ah. Haddaba haddii Xasan Sheekh uu noqday qof ku fashilmay ee siyaasaddii Soomaaliya iyo hogaamintii waktigii uu xukunka hayeyna ee fashil uu ka raacay, islamarkaasina mar kale shacabku ay ogaadeen oo ay yidhaahdeen Xasan Sheekh maya, islamarkaasina ay boorsada bannaanka u dhigeen, waxaa su-aashu marka ay noqonaysaa: Xasan Sheekh ma ku qancay sidaas? Maya, Xasan Sheekh kuma qancin. Mar kale ayaa uu shacabka soo hor fadhiistay si uu khayaano iyo sir ula hor yimaado oo uu sheego inuu yahay hogaamiyihii dastuurka dhisay, hogaamiyihii dalka kan ee meel dheer ka soo kaxeeyey, hogaamiyihii ee dalka kan maamulada meel walba kusoo bariyey oo maamul goboleedyo qurux badan ee dalka ka dhisay. Bal hadda dhegayso Xasan Sheekh Maxamuud oo iska dhigaya ee Waddani halgamaa ah oo dalkan wax badan u qabtay.
War dalkan cadowuu leeyahay. Niman Shabaab la yidhaahdaa dowladnimada cadow u ah. Dowladnimada cadow kale yaan loo abuurin, kala aaminbax yaan loo abuurin, safka Shabaab lagula jira yaan la kala jijibinin. Awoodda aan leenahay dowlad dhisidda oon kusoo meel intaan yaanay maanta si kala dhantaalin, kuwa badanaanba inaan kusoo kordhino, usoo zaa'idino u baahannahay. Cudurdaaray heli lahayd maamul goboleedyada, maamulada laysku haysta maanta dhismahooda markii la joogo layskuma qabsanin. Maamulada markii la dhisayey haddii laysku qabsadana intaan baxnay oon dhex fadhiisanay oon habeenno ku dhaxnaan dadka soo barinay, intaan dhegaysanay, midna aflagaadeeyo, midna ammaano, mid naga gar qaato, mid naga gar helo oon u garaawno, intaba ayagoo laan dadka intaan soo dhegaysanay yaa maalinta dambe waxay wada leeyihiin inay samaystaanaan keeno. Ayadoo dowladda Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya Carta gey, maxaan ku idhahdaa, Imbagathi gey, Eldoret gey, Addis Ababa u celi la leeyahay, yaa inta lasoo qaadayaa la keenay dalkaa gudihiisaas. Siyaasadda Soomaaliya dalkan go'aan looga gaaray, dastuurka maanta jooga lagu sameeyey, dowladdii ugu horreysay gudaha lagu doortay, madaxweyne lagu doortay ku meel gaar.
Dhaqankan foosha xun ayaa ay ku dhaqmaan had iyo jeer hogaamiyaasha Soomaaliya, ayaga oo marka ay xukunka hayaana noqda kuwo had iyo jeer iyagu aan waxba dalka u qabanin, islamarkaasina khayaano qaran dalka ka gala, musuq maasuq ka sameeya, ee wakhtiga iyagu ay haystaanna ku dhammeeya muran iyo khilaaf dhexdooda ah iyo qabyaalad iyo kala geynta shacabka Soomaalida. Haddaba haddii ay arrintu saas tahay, marka ay xukunka ka degaanna hogaamiyaasha Soomaalidu waxa ay noqdaan wadaniyiin halgamaa ah oo xaqa dadka u doodaya, sida hadda aynu ka aragnaba Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo qaar kale oo badan. Haddaba haddii uu xaalku sidaas yahay, ee Soomaalida had iyo jeer waxay noqdaan kuwo ay hogaamiyaashu ku khaldaan oo ay u adeegsadaan khayaanooyin fara badan, oo marka ay xukunka hayaanna ayna waxba ugu qabanin, marka ay xukunka ka tagaanna isla iyagii ay noqdaan kuwo wadaniyiina oo halgamayaal ah.
Haddii uu xaalku saas yahay, waxaa tusaale aan hadda kooban usoo qaadan karnaa hogaamiyaasha hadda ee xukunka dalka haya. Berri marka ay xukunka ka tagaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaasha kale ee ay timaado xukuumad kale oo Soomaaliyeed oo iyada lafteedu fadhiid ah, waxa ay iyaguna noqon doonaan kuwo wadaniyiina oo halgamayaala. Ha moogaanin, laakiin waxaa maanta muhiima inaadan ku dagmin Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed iyo kuwa kale ee siyaasiyiinta ah ee faraha badan ee wadaniyadda iyo halgamaanimada ay maanta muujinayaan. Taas beddelkeeda waxa kale oo kaba sii daran cadowga joogtada ee ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo iyaguna ah horjoogayaasha gobollada, oo ayagu aan halkooda kaba dhaqaaqin, u taagan inay dalka kan dumiyaan oy ka dhigaan dowlado ee gaar ah oo caalamka iyagu heshiisyo gaar ah la soo gala. Waxa ay had iyo jeer iyaguna caqabad ku yihiin xukuumad kasta oo Soomaaliyeed oo dalka ka dhalata, iyaga oo iyaga laftooduba inta badan aanay sifo distoria marin oo ayna runtii noqonin maamullo rasmi ah oo federaala. Waxa ay ku gorgortabayaanna ay tahay maamullo kumeel gaara oo distoorkii dalka lagu xukumi lahaa iyo dowladdii dhexe dalka lagu xukumi lahaa midnaba ayna jirin. Laakiin haddii isla iyagii isbaaro u dhigteen in dowlad federaalihii dhalato, sideebay ku noqon karaan maamullo federaala oo sharci ku dhisan? Dhinaca kale, horjoogayaasha maamuladu marka ay arkaan in halis soo wajahday, islamarkaana xukunkooda uu khatar ku jiro oo culays badan lasoo saaray, marka ay dareemaan horjoogayaasha maamuladu waxay abaabulaan beelaha ay ka soo jeedaan, ayaga oo u sheegaya in duulaan lagu yahay, aragtiduna ay ka weyn tahay kursi ee ay tahay in dal iyo dad iyo deegaan dhanba ay qaadanayaan kuwo kale oo kusoo duulay. Kadib marka ay horjoogayaasha maamul goboleedku ku guulaystaan hadafkooda oo ahaa inay kiciyaan beelahooda iyo taageerayaashooda, ayaa waxaa dhacda markaasi kadib marka ay ku fushadaan ujeedooyinkii guracnaa iyagoo ay lahaayeen horjoogayaasha gobolladu, waxay haddana mar kale u jeedsadaan dhinacii saaxiibadoodii shalay iska soo horjeedeen. Heshiis ayay la galaan, waxay wada dhistaan madal qaran iyo siyaasad ay iyagu markaasi odhanayaan wax walba sidii loogu talagalay ayuu u dhacay oo waa laga heshiiyey. Beelahoodii iyo taageerayaashoodiina cidla ayay kaga dhaqaaqaan marka ay riwaayadaasi quruxda badan ay u jilaan horjoogayaashu ay ku gaarhaan hadafkoodii guracnaa. Bal hadda dhegayso riwaayadan oo ka mid ah riwaayadaha ay markaasi horjoogayaashu ay dhigaan, kadibna ay ku guulaystaan, kadibna ay marka ay ku guulaystaan ay isla shacabkii iyo taageerayaashii iyo beelihii ay kiciyeen ay cidla kaga dhaqaaqaan. Bal riwaayadan dhegayso oo dhuux.
Waa ka Farmaajo, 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 maxaa dalka sideen u yeelaysaa? Farmaajo, waa ka Farmaajo, wejiga dhagarqaba Farmaajo ha dhaco, dhagarqaba Farmaajo ha dhaco. Sayid Axmed guul, dalka reer Jubbaland guul. Yaa ku yidhi dalka reer Jubbaland baa la gumaystaa? Yaa kugu yidhi Farmaajow? Maxaa lagu yidhi intaadan xukunka naga intaadan ka tegin Kismaayo loo qaba miyaa lagu yidhi? Wallaahi na soconi, wallaahi daayeer iyo xumi. Haye, maxaa lagu yidhi? Maxaa lagu yidhi intaa waktigu kaa dhammaanin Kismaayo loo qaba miyaa lagu yidhi? Kaala qabadee. Waan salaam.